Kulanka odayaasha dhaqanka oo ka dhacay Muqdisho ayaa marka hore waxay ku soo dhoweeyeen dadaalada dowladda federaalka ay ugu jirto dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanku ay bogaadiyeen wadahadallada Galmudug iyo Ahlu Sunno uga bilaaban doono magaalada Muqdisho, kaas oo lagu doonayo in bulshada gobollada dhexe hal maamul loogu sameeyo. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in shacabka gobollada dhexe ay dhib walba ka baxayaan marka xildhibaanada Galmudug ay deegaanadaas u doortaan hogaamiye fiican.
Dowladda Galmudug waa dhisan tahay, wax ka maqan waxaa ka jira madaxweynaheedii, asagana waxaan la dooranayaa sidii la isku afgartay 30-ka bisha tan Abriil. Hal maalina oo lagu darhayaana ma jirto. 30-kaas Galmudug waa inay leedahay madaxweyne la doorto u taagan. Baarlamaanka Galmudug waxaan faraynaa oo annagu aanu xulay oo aanu dhisnay, waxaan u sheegaynaa oo weliba u sheegaynaa maana faraynaa in ay 30-ka bisha madaxweynihii doortaan oo istaajiyaan.
Waxaan ku celinayaa oo aan taageersannahay maamulka Galmudug in wakhtigii loo qabta lagu dhiso ouna noqdaa mid loo dhan yahay, wax qabyaana inaysan mar dambe nahaysan, dowladdu ay maaragtay meel mariso dib u heshiisiinta ay u fadhido, waxyaabaha caqabadda ku ahna la tixgeliyo si looga gudbo.
Galmudug bisha 30-keeda inay dhisanto oo madaxweyne loo dhiso insha Allah biidnillaahi kariimna waa rabnaa, waana rajaynaynaa. Waxaan rabnaa xildhibaanadu inay diyaar garoobaan, waa bisha 30-keeda dowladdaa qabatay, Ilaahay inuu qabtona waa rajaynaynaa oo inoo qabsoonto. Adinkana waxaan rabnaa inaad diyaar garowdaan oo xildhibaanadiinnu aad ku aruurtaan Galmudug. Odayaashii Galmudug wax ka soo dhisay oo beelahaas ku abtirsada iyo kuwii aan wax ka soo dhisno beesha ku abtirsadaana inay diyaar garoobaan oo tagaanna waa rajaynaynaa, sidii ay u turxaan bixiyaan oo goobjoog ay uga ahaadaan.
Dadaalka iyo maaragtay hufnaanta iyo kartida aad samayseen waa idinkaga mahad celinaa, annagoo ku hadlayna afka beelaha Galmudug. Marka waxaan leenahay shirku waa shir horumareed, waa shir lagu dardar gelinayo ama lagu taageerayo horumarka ka socda oo dib u heshiis hadday tahay iyo hadday dib u dhis tahay intaba. Marka waxaan leenahay intaasaa noo ballan ah, shacab iyo dowlaba inaan maaragtay garabka isqabsano, gacnaha isqabsano, gadaal la fiirin, dhinac la fiirin, saasaan soo jeedinaynaa. Dowladda dhexe waxaan leenahay dowrkeeda ha qaadato, dowlad goboleedka dowrkeeda ha qaato. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan ka codsanaynaa wax kastoo dib u dhac keeni kara inay bannaanka ka istaagaan oo ay maaragtay ka shaqeeyaan muxuu ahay wixii ummaddaas lagu hormarin lahaa. Marka shirku dabcan intaasuu ku saabsanaay.
Dhinaca kale, xubno ka mid a guddiga doorashada Galmudug oo la hadlay Saab TV ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha Galmudug ay dhaceyso wakhtigii loo qorsheeyey oo ah 30-ka bishan. Waxaana guddiga doorashadu ay meesha ka saareen inay jiraan wararka sheegaya in dib u dhac uu ku yimid doorashada madaxweynaha Galmudug sababo la xiriira wadahadallada Galmudug iyo Ahlu Sunno uga furmi doona Muqdisho. Doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa horey waxaa loo shaaciyey inay dhaceyso 10-ka bishan, balse codsi ka yimid xukuumadda federaalka ayaa lagu go'aamiyey in 30-ka bishan ay dhacdo doorashada madaxweynaha Galmudug. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.